Bismillaahi araxmaani araxiim. Ee daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xeeli TV. Qodobada barnaamijkeenan caawa ugu doorka roon aynu ku soo qaadan doonana tabinteenan caawa waxaa kow ka ah Fahime Yuusuf Quuje oo sheegtay inay mushaharkii u sii daysay ciidamadii fadhigoodu ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nin raqiisa laga helay xeebaha fog ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaanu barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa Puntland oo weli raadinaysa cid kasta oo la dagaalamaysa Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa. Allah hadduu idmo, ka mid noqo asxaabta sida tooska nagu xidhan muuqaalkana, asxaabtaada kale u sii sheergalee. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday hadal ka soo yeedhay Fahiime Yuusuf Quuje, kaasoo u dhignaa in ciidanka uu fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay u sii daynayso mushaharkooda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaas uu fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay mushaar ka qaadanayeen dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo intuu yimi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarahoodii waa Xamse Cabdi Barre. Haddaba Fahiime Yuusuf Quuje oo maanta ku sheegtay muuqaal saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay in ciidanka uu fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay mushaharka qaybo ka mid ah u sii daysay, halka la wado dadaalo kale oo ciidanka dhammaantii lagu siinayo mushaharkooda, taas oo guul weyn u noqonaysa xukuumadda Somaliland. Haddaba tan iyo inta ay Fahiime Yuusuf Quuje ay timi waxaa jira arrimo waaweyn ay gudaha Somaliland ay ka qabatay, waxaana kow ka ahaa imaanshihii xildhibaanada shanta ahaa ee ka soo goostay dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadibna ay isku soo dhiibeen ciidanka iyo dowladda Somalilandba. Sidoo kale tan iyo inta ay Fahiima Yuusuf Quuje ay timi magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxay guulo waaweyn ka gaadhay ciidamadii uu fadhigoodu ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo la arkayay ciidamo iyo saanad hub wata inay muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulayeen dhankan iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii Fahiime Yuusuf Quuje ay la kulantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo, iyada iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso. Somalilandna waxa uu Fahiime Yuusuf Quuje uu ku dadarkariyey inay joogto dhulkeedii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna aynay jirin cid weerar ku qaadi doonta, wax aan wada hadal iyo is-afgarad ahayna inay xukuumadda Somaliland aynay diyaar ula ahayn.
Bishaaro aan idiin hayaa, bishaaro. Soo Xasan Sheekh mushaarka kamaynaa waayay 3 sano maydaan daba socon. Mushaarka ciidanka qaranka, mushaarka shaqaalaha rayidka, mushaarka ciidanka booliska, mushaarka nabad sugidda, intanba bishan qayb waan soo daynay, intii kale waa la soo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya. In taleefanada mushaarka inaad komatiga ku qortaan waa heertay labadaa kala daayo, hooyana soo qarxinin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi uu ku mahadsan yahay inuu dadka reer Sool mushaharkoodii u sii daayay, ama ciidan ha noqoto, ama shaqaale rayida ha noqoto, ama booliis ha noqoto, ama nabad sugid ha noqoto. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha.
Goobtii maxay tahay dhidibka uu ku cunay qofka, qofkii weli mana aqoonsan, laakiinse goobtii waxa yaalla maxay tahay shindadii qofku sitay, dawooyinkiisii, agabkiisii, moobeelkiisii halka yaalla, caagadii halkaa laga soo shidaa. Wixii warbixinana waxaa ka warbixin doona taliyaha saldhigga degmada Maydh, Ismaaciil Gaashaanle Ismaaciil Xuseen Giire. Waa kan taliya kusoo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan u baxnay xeebta bariga ka xigta ee Maydh, xeebtaasoo biyahan lalahaa bahalkii ismaliiga la odhan jiray baa dad badan ku cunay, dadkaasoo u badan dadka Itoobiya ka soo tahriiba oo si aad iyo aada ugu soo waashay xeebaha iyo gobolka Sanaag. Saaka markaannu baxnay waxaannu hadda joognaa, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaannu u malaynayno wadaad ahaa oo aanu kutub iyo tusbixii iyo khamiisyadii wixiisii ay halkan yaalliin. Ninkaas nin wadaad ahaa baan u malaynayaa oo nin jira ahaa. Waanu joognaa meeshii uu ku cunay bahalkaa ismaliigu. Magaalada Maydh waxay u jirtaa meeshaasi 1 kilomitir, waxayna ka xigtaa dhinaca bariga. Ninkaasu inuu xagga bariga ka soo noqdo ka soo lugeeyey iyo inuu xagga Maydh ka lugeeyey ma kala garanayno. Welina waxaannu haynaa haddan khamiiskiisii iyo shandadiisii iyo moobilkii, tusbixii, garankii, intaasaanu meesha ugu nimiyo caagadii biyaha.
Bahalkaasu ninkaas wax kale oo aanu xitaa madaxiisii ma hayno. Kolley maalmo ka hor buu ku cunay halkan, habeenne ka hor buu halkan ku cunay. Ilaa iyo meesha la yidhaha Cilaamato ilaa iyo meesha la yidhaha Maydhna waxay isu jiraan qiyaasta, waxay isu jiraan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadka igu xidhan dal iyo dibad meelay joogaan. Mar labaad ama mar shanaad ama mar lixaad waxaynu usoo safarray degaankii Badweyn ee aynu ka wadnay Masjid Nuur Badweyn. Maxaa qabsoomay? Halkee wax marayaan? Maxaa inoo gebagebe ah? Wixii islaamku soo gaadhsiiyeen masjidka iyo culummada sideeba wax loogu qabtay? Waxaad daawanaysaan muuqaalada guuda masaajidka. Waxaa aragtaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta inaynu taagannahay gebagebo aad iyo aad u qurux badan. Hadday tahay balaadkii oo la dhigay, hadday tahay istambarkii oo la mariyey, hadday tahay siriiggii, hadday tahay masaajidkii oo dhammaystirmay, ummadda muslimiinta wixii ay soo gaadhsiiyeen culimada ee annaga iyo culimadabana soo gaadhay, baytullaahigii baan ku dhammaystir. Ilaahay ha idinka aqbalo, Ilaahay jannaha idinka dhigo, Ilaahay dembiga ha idinkaga dhaafo, Ilaahay waalidiintiina ha ugu naxariisto, Ilaahay qubuuraha ha idinku nuuro, Ilaahay ubadkiiyo awlaadda ha idinku islaaxiyo, Ilaahay kuwa bukaha ku caafiyo, Ilaahay kuwa muraadada muraadada ha u sakhiro, Ilaahay kuwa culaysada sida culaysada ha kaga dulqaado. Ilahay waxaan uga baryanaa cid kasta oo Masjid Nuur Badweyn wax gashatay in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkeedan macsileen midka ka saaro. Kuwa waalidiintooda wuxuu la baxay Ilahay inuu gaarsiiya Ilahay ka baryanaa. Qof kasta oo masaajidkaa wax gashaday Ilaahay inuu ka aqbalo ayaanu ka baryaynaa. Walaalayaal, waxa weeye masaajidkaas maanta waad aragtaan wixii aan la baxday quruxdiisi. Waa muddo yar oo 2 bilood iyo bara ayaynu hawshaa wadnay. Baytullaahiga weyna intaa leeg baan dhamaystiray. Waxaanu markhaati idinka nahay in culimmadii ammaanada gacanta ku haysa ay meel wacan wax dhigeen. Annagana waxa weeye wixii wejiga kusoo hagaajiseen uu soo gaadhay maanta iyo maxaa gebagebe ah. Kow, masaajidka waa aragtaan, waa dhamaystiray. Waxaan u baahanay ila masaajidka lacagi meel uma oolin, akoonna meel uma oolin, cidina gacanta kuma hayno, waynu wada lahayn. Annagu hadalka intii dhinayd baan gashanay, idinkuna hantiga inta dhimayd gashataan ayaanu doonaynaa. Hadday allabari tahay, hadday nadaafad tahay, hadday xaalxaalka minaaradaha iyo waxyaabaha yara dhiman tahay, hadday tahay dayrkii dabadda iyo waxyaabaha ka dhiman, intaaba inaan dhamaystirtaan baan doonaynaa. Wax badan ma aha, wax badan ma aha. Khayrkii iyo gebagabadii iyo guntii iyo gunaanadkii weeye. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa qof kasta oo waxna soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay abaalkiinu waa Ilahay, waxaan uga baryaynaa janno. Annaguna waa ogna wanaaggii aa gasheen. Maalinkan la qabtan yahay ee la qaawan yahay ee yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim maalintay taagan tahay, maalinkay taagan tahay yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, maalinkaa adag in Ilahay idinku anfacaa baan rajeynayna. Annaguna waxaanu markhaati ka inaad wax gashateen, Ilahay iyo malaa'igtiina markhaati bay idinka tahay. Mar labaad hala guntado, walaalayaal. Mar labaad waxa weeye garabkiisa hala gala masaajidka. Sidaa kaga tegi mayno. Hadduu dhammaado macal waxaan u baahanay muxsiniintu ay ka war hayaan. Masaajidda dowladna gacanta kuma hayso, cid kalena gacanta kuma hayso, waana baytullaahi. Ciddii gacanta ku haysa ee waxa weeye ilaalin lahaydna waa u baahanna, iyagana Ilahay inuu ilaaliyaan rajeynaya insha Allahu tacala.